Hortiina hadda saaka ka sheegayaa dowladda federaalka ahayd. Aniga shakhsi ahaan xildhibaanada ninka ugu da'weyn baa nahay hadda beesha Sade markii la yidhahdo. Intaasna waxaan taagnaa saddexda xafiis oo dalka ugu sarreysa: madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Intaba xaqiiqa markaan idiin sheegana waa naga xirnayaan dhoob. Sababta loo xirayna kalsooni Axmed loo qabo oo gobolkan baahidiisa iyo rafaadkiisa lagu dhiirigelinayay oo isaga lagu qancinayay baa, maxaan ku idhaha, dowladda federaalka ilbaabada nooga xiran. Axmed yuusan idin eedin ood isku dhicin darteed. Warkaas ma fahamteen hadda? Maalintii aan xildhibaannimada ku soo baxnay oo aan Xamar isugu tagnay, raggii waa joogaan hadda. Waxaan go'aansannay, war meeshaan shalad ka tagteen, madaxweynead ka ahaydeen, ma mucaarad baan noqonnaa mise muxaafid baan noqonnaa baan isweydiinay. Maadaama shalay aan ka tagnay, aan isdadaad raacin oo aan ummaddan ka mid noqonno oo yaan mucaarad noqonin, saasaan go'aansannay. Warso saas ma ahayn? Ayada nafteeda marka wax waa ku weynay, waa isqaadnay, waa isdhignay, wax walbaan samaynay, albaabkaas waa furi weynay. Waxaa Ilaahay ku furay albaabkii intaas naga xirnaa khalaafkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dhex maray iyo kii Xasan Sheekh baa albaabkaas noogu furmay. War intaas ma la qiyaasi karaa? Waxaan intaas raadinaynay oo meelna aan furi weynay, dariiq aanan u marin ay jirin, u carra jiifnay, aan furi weynay khalaafka labadaas nin iyo dowladda federaalka iyo maamulkii, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland isku dhacoodii baa furahaas ku yimid. Horta annaga ma kaftami karna markaan baararka isugu imaano beesha sida.